Waxaan rabaa walaalaheen, waa inka aqbalnay booqashada aad soo booqateen, waana ku mahadsantihiin. Deeqdii aad noo keentayna waa inka guddoonnay, 100% aadaa u mahadsantihiin, waana in soo dhoweynaynaa. Waxaadna noo ballanqaadeen furunta inaad nala geli doontaan oo qaarkiin intaad tuuto u gelisaan ay naga daba alalaasi doonaan. Soomaalida waxay dhihi jirtay, nimay naaga waday rati rati wada midna kaama leexdo. Waxaa u malaynaa haddaad naga daba alalaastaan inaan hakan doonin. Annagoo awalba ciidankayga oo geesiyiin ahaa oo marka cadowga la iska hor yimaado dadka masaakiintu dilahayaan iyo bastooladaha ay masaajidka la hortaagan yihiin oo qofkii masaajid ku tukanaya intay ka soo baxay ay dilayaan iyo qaraxyada intay soo maleegaan dadka shacabka ay ku leynayaan maahane, markaan xabad kafool kafool isaga hor imaano haddii awalba nama hortaagnaan jirin. Maantoodna taageerteen oo naga daba alalaasaanna waxaan u malaynayaa inaan soo qaqaban doono haddii Alla idmo, insha Allahu. Geed kastoy galaan waan uga dabagelaynaa. Waxaan inka ballan qaadnay haddii Ilaah yidhahdo inaan soo afjari doono sida ugu dhow cadowga soo jireenka ah oo umulodooxe ah, insha Allahu tacaala. Kuna soo dhowaada hal iyo laba haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo la dhaho Sacdiye Faarax Amiin, waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku jiraa jiidda hore. Waxaan diyaar u ahay dalka iyo diinta iyo dadka iyo inaan u dagaalamo, aan difaaco ilmahayga iyo xaaskayga iyo xaafadayga waa aan ka soo tegey. Ilaa haddana waxaan ku jiraa jiidda hore. Haddana waxaan diyaar oo iga go'an in Alla ile jiiddeyda aan joogo, cadowgana dalka Soomaaliya meel aan saaray, insha Allah. Hadda waxaan joogaa, waxaa noo talisa meel la yidhaahdo Beerta Cali Mahdi. Halkaasaan joognaa, waana ku nabad qabnaa, waana sii soconaynaa, insha Allah. Ka daba tegaynaa meel allaal iyo meeshay jiraan. Waxaa noo qorshaysan inaan meel allaal iyo meeshay ku jiraan aan ka daba galno.